Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqti xaadirkan aynu joogno oo adduunyadu ay la daalaadhacaysa xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka sida daran u faafaya ee coronavirus, ayaa waxyaabaha lagula talinaya dadku inay isticmaalaan waxaa ka mid a waxyaabaha naturalka ee kor u qaadaya difaaca jidhkooda. Waxyaabaha lagula talinaya dadku inay isticmaalaanna waxaa ka mid a nooca ka mid a liindhanaanta ee loo yaqaano liindhanaanta madow, iyo sidoo kalena midhaha khudaarta ee aynu u naqaano kiwi.
Haddiiba liindhanaanta aad ka aragtay nooc keliya oo ah nooca hadda inoo muuqda, waxa iyaduna jirta nooc kale oo ka mid a liindhanaanta oo la yidhaahda liindhanaanta madow oo ah nooca inoo muuqda. Waxaanay liindhanaanta noocan ahi asal ahaan ka baxdaa wadamada Iiraan iyo Indiya, inkastoo badanaaba laga helo adduunka oo dhan. Liindhanaanta noocan ahina waa liindhanaan cajiib ku ah waxtar badan oo dhinaca caafimaadka ah, waxaanay qani ku tahay noocyo badan oo ah faytamiino, borotiino iyo macaadin. Waxaana daraasad dhowaantan la sameeyey lagu sheegay in liindhanaanta noocan ahi ay dawo yaabla u tahay wadnaha, iyadoo ka ilaalisa xanuuno halisa. Waxaanay si cajiiba u nadiifisaa jidhka, iyadoo ka saarta sunta. Waxaanay sidoo kale nadiifisaa micidhirada iyo guud ahaanba uurku jirta. Waxaanay wanaajisaa caafimaad qabka lafaha, waxaanay ka hortagtaa xanuunada ku dhaca lafaha. Waxaana la sheegay in liindhanaanta noocana ay ku jirto maado aada ugu fiican maskaxda iyo caafimaad qabka maskaxda. Waxaanay ilaa xad u fiican tahay caafimaad qabka keliyaha, waxaanay meesha ka saartaa dhagxaanta gasha keliyaha. Waxaanay u fiican tahay dadka ka cabanaya miisaanka badan ee jidhka, iyadoo si nidaamsan u rida miisaanka. Waxaanay furtaa abateedka ama cunto cunista. Waana dawada kama dambaysta ah ee gaastariga, gaar ahaan nooca loo yaqaano qaaluun alcasabi, inkastoo Ilaahay uuni dawada hayo. Isla dhinaca kalena,
Khudaarta kiwi waa khudrad ay ka buuxaan noocyada kala duwan ee faytamiinada aasaasiga iyo dhammaanba macdanaha muhiimka ee jidhkeenu u baahan yahay. Waana khudradda ay cunaan dadka ka cabanaya cillad ka haysata xagga neefsashada iyo sambabada. Waana khudradda ay cunaan dadka doonaya inay wanaajiyaan caafimaadka dheefshiidkooda. Waana khudradda sidoo kale ay cunaan dadka doonaya inuu wanaagsanaado difaaca jidhkoodu. Sidoo kalena waa khudradda ay cunaan dadka doonaya inay si dabiiciya u dejiyaan kacsanaanta dhiigkarka. Waana khudradda ay cunaan dadka jecel inaanu xumaanin aragga indhahoodu. Waana khudradda ay cunaan dadka doonaya inuu nadiif noqdo dhiigoodu. Waana khudradda ay cunaan dadka ka cabanaya calool istaagga badani. Sidoo kalena waa khudradda ay cunaan dadka jecel inuu maqaarka jidhkoodu noqdo mid caafimaad qaba. Waana khudradda ay cunaan dadka ka cabanaya hurda xumadu. Waana khudradda ay ka buuxaan faa'iidooyinka aynu soo sheegnay iyo kuwo kaloo tiro badaniba. Waana khudrad aad ka heli karta suuqyada khudaarta lagu iibiyo. Waana khudrad loo cuno sidii tufaaxa oo kale. Waana khudrad aad cuni karto xilli kastaba. Waana khudrad dhadhankeedu uu soo jiidasho leeyahay. Mahadsanidin.